Qurbaha ku nool inay labadaas kala duwan yihiin waa wax ay fahansan yihiin. Taa haddaan kasi intaa haddaan kaga sii gudubno, ilmihii yaraa family fiican baan u dooray. Qaabkaas nidaamkaasna waan sameynayey. Labada cishan fasaxahayna waan soo kaxaysanayey, shanta maalmood ee kalena waa lii haynayey. And family fiicanna way ahaayeen, been ma fiican.
Ilmuhu hadda xaaladaasu ku nool yahay?
Hadda still xaaladii weeyaan, laakiinse laba bilood 3 bilood kadib way isbedeleysaa, waa wada joognaa.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Caasho, wiilka hooyadiis ma soo boqotaa?
Ah, ha, way soo booqataa. Maadaama ka fogtaa horta dee isbuuc isbuuc kasta ma soo booqan karayso, laakiinse bishii hal mar way soo booqan kartaa. Way iman karaysaa, waa okay. Saddexdii bilood oo u dambeysay, afartii bilood, saddexdii bilood oo u dambeysay hadda gud weeyaan. Bil kasta waa u timaadaa. Markii horaa waxoogaa yar goosgoos yeera jiray, laakiinse hadda gud weeyaan.
Okay, su-aal baa jirtay, hadallo ay tiri miidiyaha ka tiri inay rabto ilmaheeda inay wiilkeeda ay aad ku soo wareejisid.
Horta anigu wax dhibaataa kuma qabo oo waa hooyo. Anigana waxa ugu fiican aan rabi lahaa waxa weeyaan inuu ilmaha yar hooyadii loo koro. Balse haddii ay xaaladdu saamixi karin, waxaan waxa laga yaabaa inana xaaladdu de waqti kooban ay noqoto, waxaana suurtagala ina waqti dheer noqoto. Waxaa sidoo kale suurtagala ina abadiyan noocan noqoto, laakiinse waxaa rajeynaya ina waqti yaroo kooban noqoto. Hadda ilmihii yaraa waxaana ugu wareejin karin, xaalad aan ku wareejin karaya hadda kuma jiro qofkii. Nidaam badan baa loo baahan yahay, isla qofkiina isla meesha waddanka uu deganaa, kala wadan baa deganaa hadda, soo maaha? Wadankay qofkii deganaaba haddii ina ilmaha keligeed haysan karaysa weli laga soo ogolaan, waxay la fiican marka hore inay xaaladda xaggaa kasoo dhammaato, hadhow toolana ayran ku wareejiyo. Laakiinse hadda
Anytime xaaladda dhankeeda ay okay ka noqoto, diyaar baa tahay inaad wareegsid?
Aniga dhibaato kuma qabo, waa rabaa, weliba waa rabi lahaa. Hadda hadday maanta xaaladdu okay ka noqon lahayd, caawa xitaa xaggan ma seexdeen. Laakiinse hadda ana maxaan samayn karaa? Xaaladii qofkii lagu wareejin karo process iyo nidaam iyo waxbaa la eegayaa. Qofkan dokumentiyadiisa Yurub hal kursi baa lagu wada fadhiyaa, way iswada ogyihiin nidaamkeedaas iyo waxeedaasoo dhan ee meeshaa ka socda ay joogto, way ogyihiin Swiisku nidaamkeedoo dhan way ogyihiin. Den dee haddii xaggaasi xaaladii ka hagaagto, ya aniga maaha gabadhii haa haddii hadda ka hor ay ilmihii xumaysay, ilmaheedii ay saa samaysay oo kalaa la ficiltanku iguma jiro. Saas inaan ilmihii uga haysta ma rabo, amba ilmihii ku canaado. Laakiinse waxaa loo baahan yahay si ilmahaygii dee meeshuu tegaya meel fiican noqoto. Iminka tusaale ahaan wiilash ina ciyaalkaygu meel ii wada joogaan baan rabaayoo kalaabay lahayd, soo maha? Waa dood wanaagsan, way fiicnaan lahayd inay ilmihii meel wada joogaan. Laakiinse ilmihii meesha joogtay joogay hadday meel fiican joogin oo cabashooyin badan oo laga soo ay kasoo muujinaysay xitaa aan arkayne, dee inaan wiilkaygiina aan tuuro ma karayo, ma samayn karayo, way igu adagtaa. Laakiinse markay xaaladdii isbedesho, ya haddii xitaa beri toola noqoto xaaladdii isbedesho, aniga arrintaas diyaar bay iga tahay.
Maadow, su-aashaas waxaan kuu weydiiyey anytime ilmaha haddii xaaladeeda okay noqoto diyaar baa u tahay. Kolley waa la duubaya, waxaan ku hadlayno dhan waa la duubaya, waa documentary. Gabadhaasi haddii Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa 5500 qofka joogta in xaaladeeda gabadhaasi stable Ilaahay ka dhigo, biniyaha loogu duceeyo. Waa gabar walaasheeya, waa gabar inaad adeertahay, idinkana walaalaad tihiin, waa gabar muslimada. Waxaan haddii xaaladaasi berri Germany gabadhaas ay nolosheeda stable noqoto, ay ilmaheeda u baahato, inaadan hadal ka gelin, sababtoo ah ballantaa maanta qaaday intaasoo qof hortooda ka qaaday. Hore uga
Wallaahi Khaalidow, balanta aan qaadayo aniga dadkan meeshan igu jiro amba na daawanaya de muhiim ima aha.
Ballantan waxaan ka qaaday faamiliyadeeda, faamilkeeda iyo faamilkaygaba. Waa waxay ogyihiin iyo iyadaba. Xaaladaada markayse soo bedesho baa ayaan idinkugu soo wareejinaya. Waa wax kalaaraan marka laga taga daraamada kale, waa wax iska cadtaasi. Waqti kasta hooyaday u sheegtay faamilkeeda, walaaladeeda xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo oon wada xidhiidhno, ay og yihiin xitaa xaggan ogin. Marka intaanan taa ka sii wada hordhicin, anytime ay u baahata gabadhaasi ilmihii oo xaalad ay ku hayn karaysa ay gaadho way ahaanaysaa, waa lagu soo celaa.
Okay, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo xaaladda adiga iyo wiilka iyo Caasho, iyo markii laga soo tago faamilka Caasho, ma isla xiriirtaan oo ma iska warhaysaan sidii dee ma iska warhaysataan haddii xal la heli karo oo kale? Dad isku xiran ma tihin faamilka Caasho?
Horta faamilka Caasho waa faamilkeygii.
Maasha Allah.
Oo hal family baan isku nahay. Waa wiilkaygaasi de abtiyaashii iyo habiyarihii. Dhinac kalena de family baan ka wadanaa oo dad ehel oo meel ku kala tegaya manihin. Run ahaantii dad wanaagsan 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 ayay la dhalata oo aada u wanaagsan oo wanaageeda jecel oo wanaageegana jecel, sida xaaladan looga bixi lahaana mar kasta dee ku dadaalo oo garab istaag badanna muujiyey, sidaa dee meelaha qaar inaan ka maqashay moogiye, aadna u garab istaagaya. Faamilka xidhiidh baan leenahay, waan iska warhaynaa tallaabo kastoon qaadayo dee dhinacan wax kala bedelka oo kale oo iminka dhowaan soo socota xitaa, oo dhowaan hadduu Ilaahay magaca uu soo wareegaya Ayman, hadduu Ilaahay qadaro. Wax la qarinaya in la qariya ma fiicnaba. Ayman wuu soo wareegaya maalin dhow. Ayman inuu soo wareegaya waxaasoo dhan tallaabo kasta uu la socdaa walaalkeed Maraykanka jooga.
Caasho walaalkeed?
Ah.
Maasha Allah. Su-aashaas waa ka sii gudbaya. Ayada xaaladeeda private ahaan, nolosheeda ayada khaas ku ah, maadaama ay tahay wiilkaaga hooyadiis barna ay tahay xaaskaagii hore, barna ay tahay in adeerta, ayada nolosheeda ma ka warhaysaa oo ma ka warqabtaa? Xataa xiriirkiinu haddiina fiicnayn, laakiin dee si guud kor ma kala socotaa? Beri dhexdaas waxaa jirtay inay ka cabanaysay like guriga deegaanka meesha u tahay ay degan tahay problem inuu ka haystay oo dee guri la'aan mar ay ku dhacday. Xaaladahaas ma ka caawisaa ama ma ka warhaysaa bal xaaladdeeda nolol guud ahaan?
Horta anigu Switzerland baan deganahay, iyaduna Jarmalkay degan tahay. Laba wadan weeyaan. Xagga xidhiidhka marka laga hadlo, run ahaantii aniga xidhiidhka waan iska reebi lahaa oo aad buu igu fiicnaan lahaa oo dhinaca ilmaha keliya taa hadduu ku koobnaan lahaa. Laakiinse xidhiidhka oo kale contactigeega waxa caqabad ku noqonaysa hadday wax kale soo galaan. Waxoogaa xidhiidhkeegu been ma fiicna oo dee contact ma lihin, ma garata? Laakiinse wax calool xumaana uma hayo, dee wax calool xumaana waa hadal xun inaa meesha lagu gudbiyo ma rabo. Keliyaata arrinta guri la'aanta iyo waxaasoo dhan, horta Yurub bayn joognaa. Markaas si runaa loo wada hadlo, iminka Yurub bayn joognaa oo amba Jarmalka haddaa la eego waddan homeless lagu noqdo maaha, suurtagal maaha.
May homeless ahayn, guriga igu yar iyo carruur kuma haysan karayo waxaase ka hadasha.
Waxaasoo dhan waxa bixin socialka bixinaya, laakiinse socialka Yurub baan wada joognaa, Jarmalka iyo Switzerland waa isku mid, Ingiriiska iyo meel kasta. Qofka hadduu social yahay sidiisaba waa inuu nidaam bay marinaya. Ma aha inay lacag iskaga kaa soo dirayaan oo ayna ogeyn meeshaad joogto, ma wadankiibaa tagtay, yaa og, ma fasaxyaa iskaga maqan tahay, xagee joogtaa. Then markay lacagta ku siinayaan waa inay process ku sameeyaan. Markay hooyo tahay gabadhu, okay, hooyo korin bay ku jirtaa waqtigaas, waa la ogyahay, socialkii lacagtii waa ugu soo dirayaan, way siinayaan, ma garatay? Laakiinse markayna hooyo ahayn gabadhii, amba ay iminkoo kale hooyo aan ilmihii la joogin ay tahay, de socialku kuley waxay rabaan siday la tahay, amba dee sida iska dee runtaaba, waxay rabaan in qofkii ay ogaadaan meesha joogo, meesha kaamkaa la geeyo marka hore, xitaa guriyoo kale haddayna suurtagal ka ahayn magaaladiina hore looga helo.
Meesha kaamkaayo kale qofkii sii joogo oo dee processkan waa waxaan soo wada marnay, anaa soo mara, adaa soo maray, qof kastoo Yurub joogay baa soo maray. Ay bartaa ku joogto, kadibna ay iskuul aado, qofkii uu meel tago, lacag un iska siiyaan ma rabaan qofkii. Haddii mar ilmo korin inuu ku jirin tusaale ahaan, waa inay hagaan bay rabaan. Laakiinse qof ayna ogeyn dee way yara adkaanaysa. Markaa qofkii dee homeless waxaa ka dhigaysa horta yaa xaggee joogtaa, lacag layskagama kaa soo diri karaa waraaqayo waxaas, waa inaa kaamkii joogto, waa in meesha degan tahay lagu og yahay, markaasaa lacag lagu siinaya. Markaas oo